Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii shirweynaha hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye loogu dooranayo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa, isla markaana lagaga doodayey 5ta sane ee soo socda hoggaanka loo dooran doono, sidoo kalena qaban doono talada xisbiga xaakinka talada haya ee Kulmiye. Waxaana hoggaanka 5ta sane ee soo socda loo cimaamaday madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu hoggaamin doono 5ta sane ee soo socda xisbiga xaakimka talada haya Kulmiye. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aan ra'yigooda wax ka weydiinay siday u arkaan hoggaankan cusub ee loo doortay xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye, ayaa waxaa aragtiyadoodii kala duwanaa ka mid ah sida tan.
Waxaan aad iyo aad u taageersanahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ba u soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay Alla Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo xilkaa mar labaad laydin cimaamaday.
Annagoo ah dhallinyaradii xusbiga la soo jaan qaaday ee inta badan la soo shaqaynaysay, waxaannu maanta caddaynaynaa fikirkayga ah inaanan Muuse Biixi mar labaad isugu iman doonin fartayada. Hadalladii Muuse Biixi waxaa kaa fartooda dhexda ka qanini doonaan kuwii codeeyey markii horeba. Maantana waxaan leenahay fartii hore aanu dhexda ka qaninay waa laaban tahay, mar labaadna toosin mayni.
Madaxweynaha Muuse Biixi waa madaxweyne dalka weeyaan. Haddii hoggaanka loo doortay guddoomiyahana, dee waa guddoomiyaha la doortayna waa hambalyaynayaa.
Marka hore hoggaanka xisbiga Kulmiye, madaxweynahana ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan filayaa haddeer markii labaad ee loo doorto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu yahay. Markii hore waan taageersanaa, maadaama uu markii hore ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye una taagnaa murashaxii madaxweynenimo ee 2017-kii. Maanta aynu taaganay 2020-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu yahay. Waan ka xumay maanta inuu dib isu soo sharxo, u yidhahdo waxaan u taaganahay jagadii guddoomiyenimada.
Waxaa golihii dhexe xisbiga Kulmiye haddii uu ay go'aansadeen hoggaanka cusub inay ugu celiyaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayagu saas la qaateen, annaguna ka shacab ahaan waannu ku soo dhoweynaynaa. Dalka waxaannu ku aaminaynaa kii dhibaatadiisa iyo wixii loo soo maray og oo dhibaatadii dalkan loo soo maray ka warqabay ee markaa soo jeeday ee xaadirka ahaa, kaa weeye kaanu dalka ku aaminaynaa. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, aad iyo aad iyo aad.
Annagu waxaannu ku qoslaynaa ama la yaabanahay hadhowta Muuse markuu iminka sharaxay ee keligii sacabka isu tumay, bal cidda u codayn doonta. Dee cidda u codayn doontana waa la isweydiinayaa.
Oo xisbiga Kulmiye halkii uu fadhiyey aa keeni weydaan, waxaad noqonaysaan ardaydii Maxamed Siyaad Barre. Annaguna halkayaga ayaannu ka miisannaa haddaannu nahay ardayda iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan wax alla wixii for future-ka sugaya.
Xisbiga Kulmiye xisbi wuxuu ahaa ku soo caanamaalay magaranaysa dimuquraadiyad iyo magaranaysa waxa weeye dimuquraadiyad iyo magaranaysa dee hanaa socod fiican dee. Markaa xisbiga Kulmiye waxaan u arkaa in hoggaan ama cid gaara ay aftuubatay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.